War degdeg ah, soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda deegaanka Canfarta ah dagaal aada u xoog weyn ayaa ka dhacay. Dagaalkan ayay maamulka dowladda deegaanka Canfarta oo hadlay waxay ku sheegeen in ay weerarka soo qaadeen kooxo ka mid ah ciidamada TPLF ama kooxda ka dagaalanta waqooyiga deegaanka Tigray.
TMH ኣሜሪካ ፋ።
Maamulka deegaanka Canfarta oo digniin adag ka soo saaray arrintani ayaa sheegay, kana hadlay dagaalkaasi maanta dhacay, ayaa sheegay in ilaa lix goobood oo ka mid ah dowladda deegaanka Canfarta ay la wareegeen ciidamada weerarka soo qaaday, sida ay sheegeen ee TPLF. Sidoo kale waxaa la sheegay dad rayid ah oo tiro badan inay halkaasi ku dhinteen, sidoo kale ay aada u barakaceen. Geesta kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkani uu sii horo. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa sida la sheegay waxaa laga soo wariyey in ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu xoogaysto, isla markaasina ay qaxaan. Maamulka Canfarta ayaa ka hadlay, waxau sheegay in ay difaacanayaan xuduudkooda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca TPLF iyagu weli kama aysan hadal dagaalkan ay maanta soo qaadeen ama shantii bisha ka dhacay xuduudka deegaanka Canfarta. Sida marka horeba aad la socoteen, gudaha deegaanka Canfarta waxaa ku sugan kooxo kasoo horjeeda kooxda ama jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyinka deegaanka Tigray amaba deegaanka Tigray ee dagaalka muddada badan soo jiitay ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo iyaga. Haddaba dagaalkani ayaa ah mid aada u xoog weyn sida lagu sheegay warbixintan. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa aada uga dayranaya xaaladdan. Sidoo kale waxay maamulku sheegeen in arrintaasi laga digtoonaado, sidoo kale in dib loo soo celiyo deegaanada ay la wareegeen jabhadda TPLF ee ay sheegeen inay weerarka kusoo qaadeen. Haddaba gudaha deegaanka Canfarta ama xuduudka waxaa ku sugan oo jooga kooxo kasoo horjeeda kooxda TPLF. In muddo aba hadalhayn badan ayaa jirtay. Haddaba maamulka Canfartu wuxuu sheegay in kooxda TPLF ee weerarka soo qaaday ay dhibaatooyin badan gaadhsiiyeen. Sidoo kale mid ka mid a saldhigyada ay leeyihiin ciidamadaasi ama kooxda kasoo horjeeda jabhadda TPLF oo ku yaalla deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in la gubay, sidoo kalena ay la wareegeen kooxda TPLF ee weerarka soo qaaday. Waa sida hadalka loo dhigay, lama saadaalin karo si ay xaaladdu noqon doonto, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in au mar kale halkaasi dagaal xoog weyni au dib uga qarxo. Maamulka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka dowladda dhexe iyagu kamaysan hadal weli. Sidoo kale maamulka deegaanka Tigray kamaysan hadal dhinacooda, iyo jabhadda TPLF iyagu weli kamaysan hadal. Wixii kasoo kordha halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Waxaad nagala socotaa baryaheena kala duwan ee bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, la soo follow gare, like saar muuqaalkan, sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsan.
TMH ኣሜሪካ ፋ።